Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamay daawadayaashayda qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan. Caawita waxaan rabaa inaan ka hadlo, halkaan uga hadlo khudbaddii madaxweynaha ee maantayta uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada oo aalaaba uu ka soo jeediyey khudbadaha xilliga salaada jimcaha kadib. Run ahaantii khudbaddaas aad iyo aad baan ugu diirsaday oo waxay ahayd khudbad aan wax badan ka sugayna madaxweynaheenna, laakiin soo daahday. Aad bayse noo faraxgeliso, waan ku diirsannay. Mar hadduu madaxweynaheennii hadlay, sidaan arkayna u hadlay, haddee idiriyaa u indha ah, ummadduna asaga ayay ku dabafaylaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaheenna, laakiin inta ka dhiman waxaa waaye inuu ku daro ficil oo ummadda uu horkaco sidii dalka iyo dadka loo difaaci lahaa, baddeenna iyo dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna saan u difaaci lahayn. Waa inuu hoggaan noogu noqdo. Idiriyaa u indha ah. Madaxweynuhu ma qancin karo cid kasta, dowlad kasta ma qancin karo. Hadduu leeyahay waxaan ku ololeeyey Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hadda ma soconayso oo cid kasta heshiis lama noqon kartid. Itoobiyana maanta waa noo soo bareertay, dharka ayay dhigatay. Marka qofku hadduu ku soo bareerana dee waa la iska celiyaa. Balaayadu iddaa iyo qosol kuguma daysee, daaqadeeda joogsoo idareen dhawaykane. Keliya madaxweynaha waxaa u dhiman inuu ficil ku daro oo uu cayriyo safiirka Ethiopia, diyaaradda Ethiopia ee Ethiopian Airlinesna uu joojiyo inay waddanka mar labaad ka soo degto, inuu shacabka mobilize gareeyo una diyaariyo sidii la iskaga celin lahaa cadowgaas horarka ah iyo dadka dabada uu ku wato ee tuugada ah oo ayaguna mar walba raba inay waddanka baayacaan oo waddankeenna cadow u gacangeliyaan. Maxaa yeelay cadowga kama sokeeyaan. Dad badanoo waxaa jira kuu midab eg oo kuu dhaqan eg oo kuu diin eg oo kuu af Soomaali iyo war eg, laakiin cadow u raran. Marka madaxweynuhu maanta hadalladu ku hadlay run ahaantii hadallo aan u bognay oo ku diirsannay bay ahayd. Madaxweyne Xasan mar walba waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay madaxweyne shisheeyaha markii laga hadlayo aada ugu nugul. Maxaa yeelay ilaa hadda safaaraddii Ethiopia ayaa waxay dhex degan tahay madaxtooyada, safiirkiina muusan cayrin. Inaad ka xun tahay Ethiopia waxay samaynayso waxaa daliil u noqon lahaa ama muujin lahaa inaad safiirkooda cayrisid. Wax kaleba haddaadan qaban karin, inaad safiirkooda ka bilowdo, diyaaradoodana joojisid, cilaaqaadka iyo xiriirkan aad hoos u dhigtid. Laakiin haddaad tirahda waa dacwoonaya oo cid kastaan u dacwoonaya adduunka, maxay kuu qabanayaan? Adigii baaba hoosta ku haystay ku leeyihiin. Marka madaxweyne, do it, garabkaagaan nahay, waa kula jirnaaya, samee, ha ka baqin oo shisheeyaha hoos ha isu dhigin, ku kalsoono awoodahaaga. Maantayto hadalladaad ku hadashay run ahaantii aad iyo aad bay noo farxgeliyeen. Inaad tidhaahdid maantayto Ethiopia hadday hal tilaabo soo qaado, shan tilaabaan qaadaynaa, dalkayaga dadkayaga waa difaacaynaa, naftayadan ku difaacaynaa, oo aad sidaas u hanjabtay, Ethiopiana runta aad u sheegtay, aad tiri awowayaasheen bay ahaayeen kuwii hadda ka hor sidii loogeed idiin galay, annaguna carruurtoodii baan nahay, ku tashta. Marka waxaa weye hadalkaasu hadal weyn waaye, aad baan kaaga mahadcelinaynaa, laakiin ficil ku dar madaxweyne, do it, ha gabanin. Balaayadu idda iyo qosol kuguma daysee, daaqadeeda joogso, idareen dhawaykane. Dagaal annagu ma rabno haddaan Soomaali nahay, waddanka iyagu dagaal wuu ka soo daalay. Inaan waxaa weye dagaalka ka nasanaan rabnaa, Al-Shabaabkii argagixisada inaan iska soo afjarnaan rabnaa, inaan nabad ku naaloonaan rabnaa, horumar iyo dib u dhis iyo horukac inaan samayno ayaan rabnaa. Laakiin inaad dalkaaga difaacdid ka labalabayn maysid. Maxaa yeelay haddii dalkaaga maalinba cad la goosto oo cadow iska soo haliilo, hadda maxaaba kuu harayba? Qof walba wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa. Haddii dalka lagaa qaado, maalinta dambeeto salligaa hoostaada laga siibaya. Marka taako, not one inch, taako dhulka yaga ka mid ah kama tanaasulayno. Aad ayaad u mahadsan tahay madaxweyne. Inta ka dhiman ku dar. Wasiiradan laleeyahay heshiisyada soo saxiixeenna oo khiyaanada qaran ku dhacayna shaqada ka cayri. Runtana sheeg, ha ka labalabayn dadka tuugada ah, runta u sheeg. Waxaad leedahay saraakiil baan ognahay u tagaya oo xagga maraya, waa in la qabto khiyaano qaran saraakiishaas lagu qaado haddii dowladdaada ka tirsan yihiin. Haddii Somaliland iyo halkaas ay ka tirsan yihiinna, waa inaad waxaan la yidhaahdo dowladda Ethiopia sidii loo go'doon gelin lahaa oo diblomaasiyadda xaggeeda aad go'doon uga gelin lahayd aad ku dadaashid. Waxaa la yidhaahdaa nin haddaad colaad leedihiin ciidanna u weydid, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cilbixi kartaa kuu cawo adduuna. Nin kalena wuxuu yidhi oo wadaad ahaa, rag hadduu irdhoobo oo qalbigu aamin kala waayo, ninba awlixiisuu dagaal kula ordaayaaye, ancaameey maxaa tari adaan ku arsilayaaye. Marka nin walba wuxuu haysto unbuu ka howlgelayaa. Waxaa xaqiiqo ah inaysan Ethiopia dhulkayaga qaadan karin, si kastoon u tabardarannahay. Annagoo intaan ka tira yar oo waxaan la yidhaahdo ka tabar yar oo ka hub yar oo ka dhaqaalo yar ayay dhulkayaga qaadan waayeen. 600 oo sano bay waxay isku dayayeen inay dhulkayaga qaataan. Xeebtaas Ilaahay dheerarka ka badiyey oo nimcada iyo malayga iyo batroolka iyo macdanta ayi nooc ay ka buuxdo baa u muuqata, gabanna maayaan. Marka waxaa waaye hadalka yaan lagu qurxin, waa heshiin doonaa, waan wada hadli doonaa yaan lagu odhan. Tuuga war islaan le waxay sameeyeen meel laga soo kabsan kara maaha. Madaxweyne, do it, ha ka gaban, annagaa ku garab taagan. Weligaaba maantayto ayaad wax fiican ku hadashay. Haddii inta hadda kahor Jigjiga aad tagtay ood ka soo dhaantaysay aad tiri dhulkan maanta Jigjiga waxaa naloogu sheekayn jiray dhul naga maqan inuu yahay, laakiin nagama maqnayne waa nala lumiyey beriga aad tiri, maantaad iska dhaqaysaa Ilaahay idankiis. Waddankaa difaaciisa haddii aad ka seexatid oo hortaada lagu qaato, taariikh madow ayay kuu noqonaysaa, adiga ayayna liiska kuu gelaysaa. Maxaa yeelay adaa maanta waddanka ulul amrika ah. Haddii waddanka aad difaacdo oo asharaftiisa iyo karaamadiisa iyo madax bannaanidiisa dhuleed iyo xuduudihiisa aad sugtidna, waxay kuu noqonaysaa legacy iyo taariikh aan weligeed guurin oo buugga kuu gasha. Wax allaali wixii hore lagugu eedeyn jiray iyo Jigjiga ka soo dhaanteeyey iyo Meles Zenawi baan u tegey iyo waxaasoo dhanna waxay noqonayaan eber, xalay dhalay ayaad noqonaysaa. Annaga dhanna garabkaagan istaagaynaa. Waxaa waaye wax kastoo tiraahdidna waxaa waaye waa aaminaynaa, waana kaaga dambaynaynaa. Aad ayaad u mahadsantahay madaxweyne, horey u soco, ha gabanin. Maanta in loo kala hara maahan, ma ahan in mucaarad iyo muxaafid la kala noqdo. Dalka ayaa la wada leeyahay, asaga ayaana naga wada dhexeeya. Waa inaan u midowno difaaciisa iyo ilaalinta xuduudihiisa, inaan cadowga saan uga qaban lahayn midka gudaha ee Al-Shabaab iyo midka dibadda ee Ethiopiyaba. Maanta waad sheegto, waxaad tiri cadowgeena koobaad waa Ethiopia iyo Al-Shabaab. Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya madaxweyne. Weligaaba maanta intaad war loo bogo oo lagu diirsado aad tiri qalbiga yaga wixii ku jiray ayaad ka hadashay. Aad iyo aad mahadsantahay madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo, horey u soco. Waxyaabahan kalood ku mashquulaysid iyo dastuurkan iyo waxaan la yidhaahdo xukunka inaad sii joogtid iyo waxaas micno kuu samayn mayso. Legacy waddankan oga tag. Markii lagu dooranayeyna waxaad tiri inaan legacy ka tagaan rabaa. Maanta ayay hortaada taallaa, ka faa'iidayso. Annaga dhan baa ku garab taagan, horey u soco, Ilaahay ha kula garab galo, annaguna garabkaagan taagannahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina inaad la share garaysaan, kilibkaana gaarsiiya qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo Soomaaliyana madaxweynaha sidaasoo kale ha u garab istaago. Mucaaradnimada iyo waxaa waaye waxaasoo dhan xaggaan iska dhigno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in gamca mid ah lagu difaaco. Gacmo wada jiray galladi ka dhalataa. Haddii aad tafaraarqo idinku dhaco, waxaa waaye cadow waa idinsoo jiiraya. Marka haddii aad midaysan tihiinna, waxaa waaye cadowgiinu lagama yaabo inuu hal inji idiin soo tilaabo. Aad ayaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.